Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya Marshal ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed, taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Cali iyo mas'uuliyiin kale oo heer deegaan ah ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garaada Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Taliyaha ayaa u yimid in uu ka qayb galo xuska sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegatay aasaaska qeybta bari ee ciidamada difaaca Itoobiya oo Jigjiga lagu xusayo. Imaanshaha taliyaha u sareeya ciidamada Itoobiya ee Jigjiga iyo weliba xuska ciidamada Itoobiya ee Jigjiga lagu qabanayo ayaa kusoo aadeysa xilli ay kacsan tahay xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowaan madaxda u sareysa dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin ciidamada Itoobiya. Taliyaha guud ah ee ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale xariga ka jaray xarunta tababarada taliska ciidanka bari ee Itoobiya oo laga furay xerada Garab Case oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Xerada tababarka ciidamada ee Garab Case oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay ka socotaa xuska munaasabadan, iyadoo la sheegay in xuskan uu socon doono ilaa 7da bishan oo ku beegan Sabtida soo aadan. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya imaanshihiisa uu ku tagay magaalada Jigjiga ayaa lagu sheegay in ay tahay daandaansi siyaasadeed. Khilaafka u dhexeeya labada dowladood ayaa yimid kadib markii bilowgii sanadkan heshiisa dhanka badda ah ay wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, dhowaan taliyaha ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa sheegay in ay difaaci doonaan hawada dhinaca bari oo uu ula jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalka taliyaha ciidanka cirka Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay diidan tahay in joogitaankeeda Soomaaliya ee iyo ka mid ahaanshaha ciidanka ATMIS lagu bedelo ciidanka Masar. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Channel 7, Muqdisho.